Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye duhurnimadana waxaa ugu dooroon:
Booliska Soomaaliya oo goordhoweyd qarxiye waxyaabaha qarxa oo lagu aasay afaafka hore ee Jaamacadda Ummadda xarunteeda Gahayr.
Ciidamada ammaanka ee ku sugan baraha koontarool ee magaalada Muqdisho oo lacaga sharci darraha ka qaata darawallada gaadiidka xamuulka ka qaada dekedda Muqdisho.
Xildhibaan Jeesow oo sheegay in warka ah in 4.5 lagu qaybsado senatarada gobolka Banaadir ay sababi karto inuu dhaco kacdoon dadweyne oo dowladda looga soo horjeedo.
Al-Shabaab oo weerar khasaare geesta ku qaaday goob ay ku sugnaayeen maamulka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.
Ciidamada ku sugan gobolka Gardafuu ee Puntland oo sheegay inaanay ka amar qaadan madaxda maamulkaasi ayna ku biireen dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Magaalada Beledweyne oo ka soo kabanaysa fatahaadii webiga xilli dadka magaalada qaarkood ay guryahooda ku laabteen.
Goobaha cibaadada ee ay maamulaan Soomaalida Koonfur Afrika oo sii xidhnaan doona xilli muslimiinta kale ay furteen goobaha cibaadada.
Dowladda Equatorial Guinea oo dalkeeda ka ceerinaysa hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiya WHO.
Iyo weerar lagu qaaday masaajid ku yaala dalka Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Intii aad dhegaysateen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Waxaa soo saaray Axmed Siciid Axmed, waxaana soo jeedinaya anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Maxamed Shuuriye Nuur. Waana Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha lixaad ee Juun sanadka 2020-ka. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Booliska Soomaaliya ayaa goordhow qarxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu aasay afaafka hore ee Jaamacadda Ummadda xarunteeda Gaheer. Warkana waxa uu intaa ku darayaa in muddo saacadaha uu hakad ku jiray socodka dadka iyo gaadiidka ee goobtaasi. Cabdulaahi Nuur Cali oo Keenan Katsan ayaa goobta ku sugan. Waxaa goordhow la xidhiiray Axmed Siciid Axmed.
Axmedo, waa mahadsan tahay. Ereyada Jaamacadda Ummadda ama biyo degeenka Jaamacadda Ummadda ayaa waxaa hadda ciidanka booliiska ay ku qarxiyeen miinada nooca dhulka la geliyo. Marka haddana ciidanku waxay fureen wadadii oo dadka iyo gaadiidku way isticmaalayaan.
Markaa qaraxyada ama miinooyinka goobta lagu aasay ee la qarxiyay imisay gaarayaan?
Hadda waxaa la qarxiyey hal xabo. Markii hore warbixintu waxay ahayd inay saddex xabo camal ku jiraan, laakiin ugu dambeyntii waxay noqotay inay ku jirto hal xabo. Halkii xabana ciidanka booliiska ayaa qarxiyey. Haddana xaaladdu waa degan tahay oo gaadiidkii iyo dadweynihii weenay kuwa baabuur watada inta waxay marayaan wadada hormarta Jaamacadda Ummadda. Waa darbigii Jaamacadda Ummadda oo meel aada u qashan quba ama iridii laga geli jiray ewel oo hadda laakiin xidhan ayaa oo aadna qashin qub u ah. Meeshaas ayaa la geliyey. Meesha wax ay ciidankii qarxiyeenna waa meeshaas. Cid wax ku noqotana ma jirto. Haddana xaaladdu waa degan tahay.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Nuur Cali. Waxa uu inoo soo koobayey qaraxii ay goordhaweyto qarxiyeen booliiska Soomaaliya, kaasoo la dhigay afaafka hore ee Jaamacadda Ummadda xarunteeda Gahayr. Ciidamada ammaanka ee ku sugan baraha koontarool ee magaalada Muqdisho ayaa lacago sharci darrada ka qaata darawallada gaadiidka xamuulka ka qaada dekeda Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay lacago ka qaataan dadka shacabka ah ee wata gawaadiid, waa dadka shacabka ah ee wata gaadiidka raaxada si ay wadooyinka u maraan. Warbixintan waxaa inoo diyaariyay waryaheenna Hanad Maxamed Karaama.
Magaalada Muqdisho waa caasimada dalka. Waxa ay leedahay wadooyin badan oo mara magaalada. Hase haatee mararka qaar markaad maraysaa wadooyinka waaweyn ee caasimadda ayaad arkaysaa qaar ka mid ah baabuurta nuuca xamuulka qaada oo feeler ugu jira marista wadada xilliyada ay kusii jeedaan dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Haddaba waa maxay sababta keenta in markasta baabuurta nuuca xamuulka qaada ay hawada feel ugu galaan iyadoo ay jiraan wadooyin kale oo laga soo galo dekada? Darawallada kaxeeya baabuurta nuuca xamuulka qaada ayaa sheegay in ciidamada dowladda ee jooga baraha kontarool ee magaalada Muqdisho ay ka qaadaan lacaga, sida ay sheegeen, sharci darro ah xilliyada ay kusii jeedaan dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale darawallada ayaa sheegay markay ka soo baxayeen dekada in laga qaado lacago kale si ay usoo maraan wadada. Idaacadda Kulmiye oo u kurgashay xaqiiqada rasmiga ee ku aadan in ciidamada dowladda Ee jooga baraha kontarool ee magaalada Muqdisho ay lacaga ka qaadaan darawallada kaxeeya baabuurta nooca xamuulka qaada ayaa qaar ka mid a darawalladaasi waxay kula hadashay ilinka hore ee dekada magaalada Muqdisho.
Waa habeenkii 6 saac habeennimo aanan la soo deeya, habeen 6 saac iyo bara noo imaado, 7 saacna mar labaad.
Lacagaha aad bixisaan ee jidadka ku bixisaan imise waay?
Maalintii waxaan ku soo marnaa $10. Habeenkiina waxaan dhiibnaa 5 saac iyo bar, waxaan dhiibnaa $1. Ma fahantay? Marka dhibkana hayste waxaa waye anagoo gaadiidle ah waddada dowladda Soomaaliya Taleex waa $10 maalintaan ku soo marnaa. Haddana annaga dalabka iskorfuul nagada, habeenkiina $1 aan dhiibnaa, saasaan ku soo marnaa. Waxaan codsanaa inaanu tahay waddada 2 saac iyo bar habeenimo lagu day.
Waxaanu nahay gaadiidleyda ka shaqaysa muxuu ahay dekedda, waa gawaarida waaweyn. Waxaan muxuu ahaaye markaan waxaan ka caawinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan muxuu ahay kuwa jagbootiga taagan. Waxaan markaan rarka soo dejinno toos in dekedda aan u soo aadno waaba la diiday. Waxaana lagu aruuriyaa meel muxuu ahay jiiro ah oo luuq ah oo haddii aragta ayaabaysa. Waxaa nala soo sii daayaa 4 saac annagoo muxuu ahay $1 weliba nalaga qaaday. Waa waxaa waaye Taleex waaye, isgoyska Taleex. 4 saac habeenimaa noola sii daayaa. Muxuu ahay marba waxaa la yidhahday gaadiidleyda muxuu ahay ka shaqaysa dekedda waxaa muxuu ahay ay shaqaynaysaa habeenkii. Habeenkii hadday shaqaynaysa waa way fiicnaan lahayd. Oo waxaan anigoo saas u cawanaya, waxaan talo ku darsanayaa xukuumadda hadday iga yeelayso ama muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed aan ka mid ahay, gaadiidleyda in muxuu ahay habeenkii la deeyo, muxuu ahay baqaarleyda ama ganacsatadana ee diyaarsadaan muxuu ahay xamaaligooda isla habeen. Waddadan aan ku bahdilannahay waxaana loo baahan yahay marka xukuumadda, shacabka Soomaaliyeed aan nahay, shacabkaan u shaqaynaa, waxaa loo baahan yahay marka xukuumadda wixii aan ka cabanayna inay wax ka qabato.
In baabuurta xamuulka qaada la istaajiyo qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda ayaa mararka qaar waxaa ka dhasha jaam fara badan, iyadoona arrintani cabasho ka muujiyeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka ilaalada shuruucda waddooyinka ee taraafikada oo aan dhankooda la xiriirnay si aan wax kaga weydiino arrintani ayaan ka jawaabin wicitaanadeena.
Mahadsanid Hanad Maxamed Karaama. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in warka ah in 4.5 lagu qaybsado senatarada gobolka Banaadir ay sababi karto inuu dhaco kacdoon dadweyne oo dowladda looga soo horjeedo, sida warkan uu ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Isagoo la hadlayay Raadiyo Kulmiye, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa wuxuu ku eedeeyey guddiga labada aqal ee u xil saaran dhammaystirka sharciga doorashooyinka inay sameeyeen waxyaabo ka baxsan dastuurka dalka, mar haddii matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare ay u qorsheeyeen in lagu qaybiyo 4.5. Intaa wuxuu raaciyey xildhibaan Jeesow in arrintaasi ay ka dhalan karto kacdoon shacab, kaasoo laiskaga horkeenayo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda.
Wax la yidhahda 4.5 oo dastuur ku qoran ma laha. Laba arrimood ayay guddiga isku qaldeen, waxaana waxa dhowta baarlamaanka imaanaa waaye. Labada xaalood isku qaldeen waxaa weeye agreement, heshiis muxuu ahaye, gentleman agreement iyo muxuu ahay wax dastuuriya. Waxa gobolka Banaadir meeqaamkiisa waa dastuuri, dastuurka in lagu qoro waaye, ma aha wax ay guddi samayn karaan oo ay go'aanka gaari karaan maaha. Degma haddii la xisaabaayo, gobolka Banaadir keligiisa 17 degmaa degmanimo waxbuu ku helayaa. Ma jirto dowlad goboleed 17 degmaa ma jirto. Waxaa waaye canshuur bixiyaalka waaye, sax ma aha in niyada laga dilo. Kacdoon shacab inas dhaco oo dowladdii federaalkeed laga hor yimaado oo muxuu ahay dhibaato ay ka dhacda ayay ka shaqeeyeen. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed gobolka Banaadir degan, waxaas wax imaan doona baarlamaanka waaye, dhagha uu dhiginaha beledka waa caasimadii, laakiin haddana Ilaahay daduu ku makaaneeyey oo meel kaloo ay guurayin aanay jarin.
Geesta kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hadalkiisa sii wata ayaa sharaxaya qaabka uu ku yeelan karo gobolka Banaadir matalaadiisa iyadoo aan loo marin nidaamka 4.5 oo ay Soomaalidu wax ku qaybsato.
Aqalka sare sidiisaba saddex waxaa ayaa lagu sixi karaa, saddex walxood baa lagu sixi karaa oo gobolka Banaadirna aniga aragtidayda uu ku qaadan karaa. Dastuurku wuxuu ka sheegayaa aqalka sare in 18kii gobol oo mid saddexa loo qeybiyo. Waxaa kaloo uu ka sheegayaa muxuu ahay dastuurka muxuu ahay sideed muxuu ahay sideed xubnood inay ukala qaataan gobolada dowlad goboleedyada, ayadana waa qeexaya.
Tan kalena waxaa weye waxay lagu heshiiyo oo dadka ay ku heshiiyaan. Dadka ay ku heshiiyaan marka laleeyahay waxaa weye saamileyda siyaasadda iyo meeqaamka magaalada, muxuu ahay, caasimada ma dowlad goboleed ay noqonay, ma dowlad muxuu ahay ku dhex taalla, muxuu ahay, dowlad goboleed caasimadii dalka, dowladii federal dhexana ay degan tahay miyuu noqonaa?
Maalmo ka hor guddiga u xilsaaran dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka warbixin ay soo saareen ayay waxay ku sheegeen in aqalka sare lagu kordhinayo 7 senatar oo leh gobolka Banaadir. Senataradaas ayay ku sheegeen guddiga in lagu qaybinayo nidaamka 4.5, islamarkaana ay ka dhalatay arrintaasi hadal hayn fara badan.
Wararka Gedana waxay ku waramayaan in Al-Shabaab ay weerar khasaare geystay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen maamulka degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Iska horimaad kooban ayaa ku dhex maray ciidamada dowladda iyo koox ka tirsan Al-Shabaab degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gedo. Iska horimaadka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen guddoomiyaha degmada Buurdhuubo iyo ku-xigeenadiisa, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal ay isu adeegsaday hubka culus iyo midka fudud. Sidoo kale dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmada. Gudoomiyaha degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gedo, Cali Shariif Cabdulaahi, oo la hadlay Raadiyo Kulmiye, ayaa ka warbixiyey dagaalka ka dhacay degmada Buurdhuubo, isagoona sheegay in kooxdii ka tirsaneed Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday degmada ay gaarsiiyeen khasaare, islamarkaana ay ka qabsadeen hub kala duwan, sida uu sheegay gudoomiyaha. Xaaladda degmadana ay tahay mid degan.
Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Nimankii nabadiidka ahaa oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo maalkooda iyo naftooda oo banaystay baa xalina soo weeraray. Ilaahay fadligii khasaare baana waa u geysanay, qofna meesha waa kaga carareen, khasaarena waa u geysanay. Khasaare intaan hadda xaqiijinay oon aragnay laba qof oo dhaawac ah oo labadiiba haddana habeenimo aheeda, dee labadiiba ay jiiteen, dhiigoodana la raadiy, markii dambena meydkooda la arkay. Haddee meeshay uga carareen oo iyagoo dhaawac bay xamaarteen, dhaawacii sidii loogu raadinayna iyagoo meyd unbaa labadaba la helay. Marka Ilaahay baa ku mahadsanaya, annaga ciidankeeda Ilaahay baa sugay, si dadnimo leh ayna isaga difaaceen. Wax khasaaro annaga hadda ayna gaarsiiyeenna ma lahan. Haa, goob annagaan ku sugnay inay soo weerareen, darbaaxaan ku dhufanay. Ilaahay fadligii waana aad baan isaga difaacnay, waana ku jabeen weerarkii ay soo qaadeen iyo makrigii ay maleegayeen. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baana na sugay. Ciidanka iyo geesiyaalkana si fiican bay isaga difaaceen. Dee nimankan awood ay hadda meel intay ku weeraraan ay deegaan ku qabsadaan ama ay ku difaacdaan midna ma lehina, waa gaadma iyo dhagar weeye waxooda. Waa ka hortagnay waana fashilin. Waxaan ka furanay goobta ay uga carareen qori D7 oo iyo laba gantaal wata. Degmada amnigeeda maasha Allah waa degan yahay, wax problem kama jiraan 100%.
Dhanka kale, Al-Shabaab oo ka hadlay weerarka ay ku qaadeen degmada Buurdhuubo ayaa waxay warbaahinta ku hadasha afkooda ku sheegeen in khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda iyo maamulka degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gedo, inkastoo guddoomiyaha degmada Buurdhuubo uu beeniyey arrintaasi.
Ciidamada ku sugan gobolka Puntland ay ugu magac dartay Gardafuul ayaa sheegay inaysan ka amar qaadanin madaxda maamulkaasi, ayna ku biireen dowladda kuwa dowladda federaalka ah. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Gardafuul ee bariga fog ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in ciidamo hubaysan oo deegaankaasi ku sugan ay iska soo duubeen muuqaal ay ku sheegayeen in ay ka go'een Puntland, islamarkaana ay noqdeen ciidamo deegaanka ah oo taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saraakiil u hadashay ciidankaasi ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in cadaalad xumo ay ka tirsanayaan xukuumadda Puntland, iyagoo hoosta ka xariiqay in Puntland ay dhegaysan weyday cabashooyin ka jira gobolka Gardafuul, sidaa daraaddeedna ay go'aansadeen in gebi ahaanba ay Puntland isaga baxaan. Saraakiishan ayaa sidoo kale tilmaamay in ay diidan yihiin in ciidanka badda Puntland ee BMBF-ka la geeyo gobolka Gardafuul, maadaama sida ay sheegeen gobolka aysan ka jirin kooxaha argagixisada ah ee BMBF tu ay la dagaalanto. Sidoo kale waxa ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka dalbadeen in ay taageerdho ciidamadooda, inkastoo aysan wax gaara ka codsan. Waa kuwan qaar ka mid a saraakiisha ku sugan bariga fog ee Puntland oo warbaahinta sidan u sheegay, iyaga oo caddeeyey ujeedooyinka ka dambeeyey in Puntland ay ka go'aan.
Anoo ah taliyihii guud oo ciidamada gadaasheeda hadda taagan, maamulka Puntland waa maamulka iyaga buu ahaa, maamul wax laisku darsaday buu ahaa muddo badan, laakiin maanta waxaan ka taagannahay waa inaan ka tashanno oo halkaa ka joogno oo diyaar u nahay inaan iska difaacno hadday nagu keento faragelin.
Ciidanku waxay diyaar u yihiin inay saacad kasta u taagan yihiin inay shaqeeyaan, dalka u shaqeeyaan, dadkooda ay u shaqeeyaaniin. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay nala shaqeeyaan Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, in gobolkan Gardafuul, annagu Puntland waanu ka goosannay. Waxaan diyaar u nahay, Soomaali baanu nahay, inaannu midowno meel kasta wixii Soomaaliya Soomaaliya baanu annagu magac wadaagnaa.
Waxaanu nahay ciidamada dalka u halgamaya. Waxaanu nahay ciidamada, waxa weeye, annagu dowladda dhexe federaalka ayaanu nahay saacaddaa laga bilaabo. Sidaa allajigeed waxaa keenay waxa weeye dalkayaga gobolka Gardafuul dad badanoo caqabaad ku wada oo macdantiisa iyo batroolkiisa waxa weye inay gacanta u gashaaniin. Ma ogolin, ma ogolaan doono.
Ma jira wax war ah oo ka soo baxay dhinaca madaxda sare iyo saraakiisha Puntland ee ku aadan ciidamadan deegaanka ka howlgelaya ee ku sugan bariga fog ee Puntland, kuwaasi oo maanta caddeeyey in Puntland ay isaga go'een.
Magaalada Beledweyne ayaa kasoo kabanaysa fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay halkaasi, xilli dadka horey uga barakacay ay bilaabeen in ay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Wariyaha KNN ee gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Carays, ayaa warkan noo soo diray.
Qaar ka mid ah qoyskii ka barakacay ee gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa bilaabay inay guryahooda dib ugu soo laabtaan kadib markii u adkeysan waayeen cadceedda kulayl ka jirta iyo biyo la'aanta halkaa ku haysata, iyagoo aanan helin wax gurmada tani markii halkaasi ay u barakaceen. Canab Xasan Muumin oo ka mid dadka saakay guryahooda ku soo laabanayay ee la hadlay warbaahinta Kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegtay in markaasi ay haatan doorbiday gurigooda inay dib ugu soo laabtaan.
Guryaha waxaan ku soo noqonay maadaamaashii oon iyo dhibaato, daryeelna aan ku haysanin, mucaawino aan ku haysanin, waa iskaga soo noqonay guryahoo buux. Dhibaataasaa nagu kaliftay, biyo la'aan, raashiin la'aan, orax iskaga soo guryahaan iskaga soo noqonay. Dantaa nagu kaliftay inaan guryahaan iskaga soo noqono.
Qoyska ugu badan ee ka barakacay magaalada Beledweyne ayaa labadii maalin ugu dambeysayba waxay ku howlanaayeen hagaajinta guryahooda si ay u diyaarsadaan, iyadoo carruurta iyo dadka waaweynba haatan la sheegaya inay hayaan xanuunka shuban biyoodka iyo cudurka malaariyada. Fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa boosanoorooyinka ama bulcaduhu waxay ku milmeen biyaha webiga Shabeelle, taasoo keentay ama laga cabsi qaba inay ka dhashaan xanuunada cudurrada faafaa. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Goobaha cibaadada ay maamulaan Soomaalida Koonfur Afrika ayaa sii xirnaan doona xilli muslimiinta kale ay fureen masaajidada. Faysal Cabdulqaadir Yuusuf ayaa ka warramaya.
Dowladda Koonfur Afrika ayaa dhowaan khafiifisay bandowgii saarnaa dalkaasi. Koonfur Afrika waxaa dib u furmay ganacsigii goobihii cibaadada muslimiinta, balse masaajidada ay maamulaan Soomaalida ay sii xirnaan doonaan muddo kale. Macalin Cali Towxiid oo ah maamulaha masaajidka Imaamu Towxiid ee Soomaalidu maamusho ayaa warbaahinta u sheegay in markii ay arkeen in cudurka korona uu dalkaasi si xowle ugu faafayo ay go'aansadeen arrintaas.
In goobaha cibaadada ay sii xirnaan doonaan insha Allahu tacaala ilaa waqti. Taasna waxaa sababay laba arrimood baa ugu muhiimsan. Arrinta koowaad waxaa weeye cudurkii oo sii faafaya, si weliba xawliya ku faafaya, oo aan la dhayalsan karin, oo ay tahay in la ilaaliyo dadka la ilaaliyo, maadaama masaajidii ay xiran yihiin. Waxa loo xiray ujeeddada markii horeba waxay ahaayeen in cudurka uu faafitaanka uu faafayay, haddana waa kasii daran yahay oo aad buu u faafayaa, taasaa sababtay.
Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ayaa iyaguna arrintaasi soo dhoweeyey.
In la kontaroolo mujtamacana way adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed ra'yiga ah in masaajidka ilaa iyo intii macquul ay tahay uu sii xirnaan doono. Laakiin intaa waxaa dheer, sida warar aan ku maqlay, xaqiiqa say yihiin ma ogi, Jimcaha oo kale in nambare la qaadan doono, first come first serve, macnihi qofka ugu horreeyo, qof walba qofka ka soo horreeyo in loo siin doono nambarka.
Waxaan dhihi lahaa in dadka inta loo ogolaado inay ku tukadaan masaajidda, maxaa yeeley in badan bay xirnaayeen. Culummada iyaga isku dayaan, dadkuna way garanhayaan cudurka dhibaatadiisa iyo saameyntiisa iyo xaaladda hadda lagu sugan yahay. Maadaama la arkay dhibaatada uu ku jiro, dadka Soomaalida lafooda way u hoggaansamayaan. Haddii Ilaahay ku samagolaya la yidhaahdo, mataqaanaa, intaas ha ku tukato, intaasna mar labaad, intaasna mar saddexaad haddii la yidhahdo, inkastoo dadkaba ayna badneen, ay yar yihiin.
Dalka Koonfur Afrika waxa uu ka mid yahay waddamada ay ku nool yihiin Soomaalida badan, kuwaasi oo ku leh ganacsi kala duwan.
Halkaa warka duhur dhegeystayaal aad kala socotaan waa Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda.
Aynu ku bilaawno wararka dibadda. Equatorial Guinea ayaa ku amartay in dalkaasi ay isaga baxaan wakiilada hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee u qaabilsan dhinaca caafimaadka ee WHO. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Equatorial Guinea ayaa waxaa lagu amray wakiilada WHO u jooga dalkaasi in muddo kooban ay uga baxaan dalkaasi. Dowladda dalkaasi ayaa waxay aad uga carootay kadib markii, sida la sheegay, kiisaska corona ee dalkaasi ay aad uga badbadisay hay-adda WHO, taasoo sabab u noqotay in waddankaasi laga ceeriyo WHO wakiilada u jooga.
Ugu dambeyntiina, 7 qof ayaa ku geeriyootay halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen weerar ismiidaamin ah oo lagu qaaday masaajid ku yaala dalka Afghanistan, gaar ahaan magaalada Kabul. Taariq Aryan oo ah afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha dalka Afghanistan ayaa waxa uu sheegay in weerarkani lagu qaaday masaajidka uu ahaa mid qorshihiisu ahaa in lagu laayo dad aan waxba galabsan, islamarkaasina ay laamaha ammaanku ku raad joogaan. Dadka weerarkaasi ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa imaamka masaajidka, waxaana xilligaasi dadku ay tukanayeen salaadii subax, sida uu xaqiijiyey afhayeenku. Masaajidka ayaa waxa uu ku yaalaa waqooyiga magaalada Kabul. Welina ma jirto cid si rasmiya u sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana la sheegay in eeriyada ama aagga uu masaajidka ku yaallo uu yahay meel ammaankeeda aada loo sugo.
Intaana waxaa ku dhan warkii duhurnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Cidda warka iyagu sega waxay dib kaga heli kartaa boggeena internetka ee radiokulmiye.com. Tan iyo kulankeenna xiga, nabaaddiino.